Kulankan oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda qaranka ayaa madaxda sare ee dalka ka dalbaday in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, si muwaadiniinta ay u doortaan cidda hogaaminaysa dalka. Waxaa madasha ku sugnaa aqoon-yahano, iyagoo su'aalo weydiinayay guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda qaranka, su'aalahaas oo u badnaa habka lagu hejihi karo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha oo ka hadlay madasha ayaa madaxweynaha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka codsaday in loo baahan yahay.
Waxaan doonaynaa haddaan xisbiyada dalka in doorashadii xaqa ahayd ee dalkan laga leexiyo dib loogu soo celiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, institutionada sharciga ah ee dalkan ka jira, dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka ku shaqada leh, international community-ga, all waxaan ka codsanaynaa in dalkani dib loogu soo celiyo doorashadii qofkii cod ahayd. Wixii berri ka dambeeya, caawa waaban joognaa, wixii berri ka dambeeya in mabdacaas dib loogu soo noqdo, mar haddii uu shaqayn waayey doorashadii dadbaneyd, qalloocneyd, 4.5 ka ahayd.
Maxaa yeelay doorasho qof iyo coda waxay daawo u leedahay oo caafimaad u tahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo gurigiisa ciil la jiifa inuu codkiisa ku caanabixi karo. Waxaa xisbiyada loo sameeyey in xisbiyadu aragtidooda siyaasadeed ama arrimaha korontada ka qabeen ama arrimaha caafimaadka ka qabeen ama amniga ka qabeen ama shaqo abuurka ka qabteen in bulshada aan ka gadno, oo xisbiga shacabka u arko aragti ahaan inuu xisbigaasi mudan yahay ay dadku codka siiyaan. Macnaheedu ma aha in xisbiyada kala baaba'ayaan, laakiin awoodda dalka tartan lagu geli lahaa waana lagu kala adkaan lahaa. In muddaa waxaan ugu laalaabanaynay sharciga xisbiyada qaabku noqon lahaa iyo qaabkii loo maaragtay loo wajihi lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha xeer soo diyaarisay, sharcigii baan in badan fiirinaynay. Golaha xisbiyadeenna waan ogolaanay sharcigii, waa taageernay. Xukuumaddaa loo geeyey oo markaa ra-iisul wasaarihii hore dalka ra-isul wasaare ka yahay. Meeshii la rabay in golaha wasiiradu ay u fadhiistaan oo sharciga ansixiyaan, baarlamaanka u gudbiyaan, muddo sanad iyo bilaa ah ayaa xafiiska ra-iisul wasaare wixii sharcigu yaalay xisbiyada. Waad garan kartaan waqtiga lumay iyo waqtiga la luusgareeyey, waad garan kartaan. Sanad iyo dhowr biloodba waxaan lahayn oo tiifiyada ka hadlaynay, war sharciga xisbiyada hal la ansixiyo, hal la gudbiyo.
Annaga ka xisbiye ahaan, markii aan tanaasulaynay, markii annaga dib isku dhignay oo niri war haddii shacabka Soomaaliyeed ay u suurtoobayso inuu doorasho aado, qayb xisbiyada ka tirsan ay u ololeeyeen in doorasho ay dhacdo noocay rabta ha noqotee, kuna dhacdo ka hor 8-da Febraayo. Ujeedka ay lahaayeen keliyii wuxuu ahaay in la joogtay nidaamkii dimuqraadiga ahaay ee wax laisugu bedeli jiray, dhaqankana qayb ka noqotay nidaamka siyaasiga Soomaaliya in afartii sanaba in inta doorasho dhacdo maamul cusub uu yimaado, waddankan hore usii dhaqaajiyo.
Waxaan codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka aqalka sare iyo kan dhexe, inay go'aankoodii hore inay ku adkaystaan, inay soo celshaan one man one vote, oo annagood oo tixraacayno oo annagoo dhooreyno shacabka kaalintii mugga laheyd ay ka qaateen.
In doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.